Waayahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh isugu keenay munaasabadan aadka u quruxda badan, sanad guuradii 13aad ee ka soo wareegta aas-aaska maamulka SSC Khaatumo. Aad baan xaqiiqdii uga mahadcelinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan xildhibaanada dowladda federaalka ee golaheena la jooga, mas-uuliyiinta kale, ganacsatada, odayaasha, jaaliyadda reer Nairobi guud ahaan, gaar ahaan hogaankooda guddoomiye Ayaan iyo tiimamkii la shaqaynayey, bahda dhallinyarada, wiilal iyo gabdho, saxaafadda, dhammaan salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaa la isla ogyahay maamulka Khaatumo dowrka ay ku leeyihiin jaaliyadda reer Nairobi. Dowrka reer Nairobi waa loo ogyahay. Hadday ahayd SSC berigii la aasaasay oo jabhaddii SSC ee deegaanada SSC inay ka saaraan cadowgii xilliyadii 2010-kii, hadday ahayd maamulkii ka dambeeyey oo Taleex lagu dhisay, dadaaladii kala dambeeyey ilaa hadda madaxweynaha hadda aad leedihiin idinku, madaxweynuhu waa reer Nairobi. Hadda xukuumadda joogta, xukuumadda hadda joogta, madaxweynaha Cabdiqaadir jaaliyaddan ee reer Nairobi ka mid yahay. Marka saasaa reer Nairobi ay meel gaara ugaga suntan yihiin bulshaweynta reer SSC iyo jaaliyadahooda. Intaa markaan ka soo gudbo, maamulka iyo deegaanku waxay marayaan marxalad aad u fiican. Horumar weyn baa la sameeyey, dhinacyadii difaaca laga sameeyey, dhinacyadii maamulka iyo siyaasadda iyo dib u xasilintii deegaanada laga sameeyey horumar. Inta dhimanna waa la dhammaystirayaa, insha Allahu tacaala. Iyo geedigii baa weli lagu jiraa, weli geedigii baynu ku jirnaa, laakiin geedi nabada weeyaan. Reer SSC, si fiican ii dhegaysta. Waxaa loo baahan yahay hadduu qofku dib u raaco taariikhda deegaanada SSC iyo dadka degan 100kii sanoo lasoo dhaafay, laga soo bilaabo dagaalkii Daraawiishta wixii ka dambeeyey ilaa iminka aynu joogno, mucjisooyin badan baa ku jira. Xilligan aynu joogna waxaynu u baahannahay taariikh cusub inaynu samayno. Taariikh cusub inaynu samaynaa loo baahan yahay oo khusaysa innagu sidaynu u noolaan lahayn, Soomaalida kalena ula noolaan lahayn, dadkeenna iyo dalkeenna saynu horumar iyo xasilin iyo dhisme aynu uga samayn lahayn, Soomaaliyada cusubna aynu wax ula qaybsan lahayn. Taariikhda inaynu samaynaa la doonaya. Taariikhda iyada samaynteedu waxay u baahan tahay caqliyaddeenna inay wax iska beddelaan, inaynu ku noolaanno caqli horumar, midnimo, kala dambayn, aynan ku noolaan caqli fawdo, isbarbaryaac aynan ku noolaan, caqli isu fiirsi iyo iskhilaaf iyo maxaa la yidhaahdaaye dhaqamada lagu yaqaano bulshooyinka burburaya. Bulshooyinka burburaya waxaa lagu yaqaanaa dhaqamada isxaasididda, qabyaaladda. Hawsha ayaa watay nin reer hebelaa watay, waa naqaanaa reer hebel. Dhaqamada lagu yaqaano bulshooyinka burburaya weeyaan. Bulshooyinka dhismaya waxaa lagu yaqaanaa in la fiiriyo qofku muxuu qabanayaa, wax fiican hala taageero, wanaag iyo horumar iyo midnimo iyo wuxuu ka shaqaynayaa dadka wixii aayahooda ka talinaya, hala taageero. Ilaahumay laba walaala noqdaan, ilaahumay shan isku reera noqdaan. Waxaynu u baahan nahay caqliyad aynu ku horumarno, ummadda kalena aynu ku Hoggaamino kulana noolaanaynu u baahanay. Intaa markaan ka gudbo, geedigii baynu ku jirnaa saan sheegay. Geedigaasi wuxuu u baahan yahay in la tartiibiyo, in la isla socdo. Lugtu jeeniga hadday dhaafto way jabtaa. Maamulka la dhisay ee muddada kooban jooga, hadda haddii aad loo tuqantuqiyo oo la jamaahiireeyo, dowladda iyo caqliga jamaahiirta hala kala daayo. Caqliga jamaahiirta oo jamaahiiriga ah iyo dhismaha dowladda hala kala daayo. Dhismaha dowladda wuxuu u baahan yahay hay'aduu leeyahay, xukuumadda u sarraysa, ee xukuumadda hogaaminaysa wixii fulina, madaxweynaha u sarreeya, golihii baarlamankaa jooga, gole garsoor baa jira, bahdii dhaqanka oo mustawe culus kaga jira taladaa joogta. Saasay taladu isu daba taxan tahay. Waxaa loo baahan yahay marka dhismaha dowladda iyo maamulku inay ku socdaan qorshe iyo balaan la dejiyey oo laga fekeray ee aanay ku socon caqli jamaahiiraysan. Taa macnaheedu ma aha inaan meesha ka saarayo ama hoos u dhigayo dowrka ay leeyihiin jamaahiirtu. Hawshay inoo qabteen waynu ognahay. Jamaahiirtu iyo baraarujintay ku sameeyeen waxgaradka iyo dadka hoggaanka oo reer SSC Khaatumo, taasoo dhashay inay dowladdii dhalato, in dalkii laga saaro cadowgii, in ummaddii dib isugu tashato, Soomaali oo dhanna inaynu meel ka galno oo wax la qaybsanno, taasoo dhashay. Waxaa laga hadlay halkan oo lagu soo celceliyey madaxda maamulka. Madaxda maamulku shaqadii bay ku jiraan, har iyo habeen waa waxay leeyihiin, hadday xukuumadda yihiin iyo hadday baarlamanka yihiin iyo hadday yihiin hay'adaha kaleba, shaqadii baa lagu jiraa. Xoogaa haddii fikrado la soo jeediyey la arkana, sidii horey loo sheegay, shaqadaa iskale. Haddana sidii geediga loo dhammaystiri lahaa baa lagu wada jiraa. Shirarkii iyo shaqadiina way socdaan oo meel fiican bay marayaan, waana sii dhammaystirmayaan idanka Ilaahay. Weliba waxaan idinku bishaaraynaya dadka reer SSC Khaatumo hoggaanka ay haystaan. Hoggaanka bulshada waxaa la isku yidhaahdaa hoggaanka dawliga ah ee siyaasadda, ka dhaqanka, ka aqoon-yahanka, culimada, ganacsatada, soo nukhbada ama eliitka bulshada Soomaali. Waxaan u malaynayaa qabiil intaa la eg ama beelo intaa la eg oo dad noocaasa oo saa u diyaarsan aqoon ahaan, xadaarad ahaan, inaysan jirin reer dad inagaga horreeya inaysan jirin. Waxaan u baahannahay marka ummadda caqligooda iyo taladooda iyo waxgaradkooda in lagu gaadhsiiyo marxalo walba guriga ku habboon, geediga ku habboon, habeenka ku habboon. Taa intaasaan kaga tegaya. Marka waan bishaaraynaya, hawluhu waynoo fiicay, meel fiican bayna maraya. Ha welwelinina, dadka hoggaanka ahi waa ku filan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan dadka qaar, horay baa dhowr jeer khilaafyo u dhaceeno, isimaa iskhilaafayoo, maamul baa iskhilaafayoo. Haddeer taa waynu ka duwanahayoo, dalkii oo nabada, dowladdii oo dhisan, sal baa loo fadhiyaa oo marxaladahaad ogeydeen baynu soo wada maamulnay innagoo mid ah. Ma waxaan yaryare howlahan aynu u fadhinaynu maamuli kari weynay? Ma jirto taas. Marxaladahaad ogeydeen aad halka kaga shaqaynayseen ee raggu ku dhimanayay ee dagaalku socday ee la qaxay baynu annagoo miis wada fadhina maamul iyo dhaqanba soo wada maamulnay. Kuwa ka dambeeyana waa sii maamuli karnaa insha Allahu tacaala. Ceerigaabo aad bay dadka reer SSC Khaatumo iyo dadweynihii beelaha Harti ee gobolka Sanaag deganaa u dareemayaan Ceerigaabo warkeeda iyo wixii ku aadan. Ceerigaabo sida la og yahay waa magaalo la wada leeyahay, waa magaalo la wada degan yahay, hadday magaalada tahay iyo hadday gobolka Sanaag tahayba. Waxaa lagama maarmaana qof waliba inuu xaqiisa helo. Waxaan doonayaa maamulka Somaliland hoggaan cusub baa qabsaday. Weliba hoggaanka cusub ninka u sarreeyo madaxweynaha waa nin kaga duwan ama.
Rajaynayno, waana ka sugaynaa, waana uga mahad celinaynaa. Waayo, haddii taa aan la garwaaqsan oo aan la kala gar qaadan oo qof waliba waxa uu xaq u leeyahay iyo waxa dadkiisa iyo dalkiisa uu leeyahay aanu helin, waxay dhalaysa waa la garan karaya. Marka Ciro iyo raggiisa waxaan ka rajaynaynaa ama farriin ugu diraynaa, nin baa laga sheegay waayeel, waayo waa inagu isyeelyeelay, waayeel waa inagu aan isyeelyeelayn. Nimanka madaxda ah ee Somaliland qabsaday, caqligii qoladii hore ee Muuse hogaaminayay iyo kuwii ka sii horreeyey ee galbeedka ka yimi ina dhiqi maayo. Weliba waxaan rabaa inaan xasuusiyo halkan dagaalka reer SSC iyo nimanka Somaliland 20 sano soconaya. Saama loo dareensaya horta? 2004-tii meelahaasay ahayd markay dagaaladu ka bilowday iyo gori aageeda. Ilaa xilligaa iyagu waa dhimanayay, annaguna waa dhimanayna. Caqli ma aha dhimashadii inay sii socoto. Haddayse u arkaan caqli Ciro iyo raggiisu xabaddii iyo dhiiggii 20-ka sano socday inay sii wadaan oo caqligoodu taas iyo natiijada ka dhalata waa la garanaya. Soomaali oo dhanna markhaati bay ka tahay. Annaga waxaan diyaar u nahay halkan abtigay Sanyare. Sanyare waa nin reer Muduga. Abti, fariin baan kuu dhiibaynaa. Idinkaa reer Muduga, magaalada Gaalkacyaa la wada degan yahay oo laba beelood oo waaweyn oo Soomaaliyeed baa wada degan. Waa ku heshiiseen, waa isfahanteen. Bal qoladiinna reer Mudug labada daamood waxaan rabnaa Ceerigaabo intaa gashaan annaga iyo qoladaa inaad noo garnaqdaan, haddaanu gardaranahay aana qabataan, haddaanu gardaranahay nala qabto. Taasaanu markaa abti adiga iyo reer Mudug labadooda daamoodba aanu faraynaa. Waxaanu ogolnahay Ceerigaabo in lagu wada noolaado, ehelnimo iyo derisnimo iyo qolo walba daanteeda iyo deegaankeeda iyo ehelnimadeeda ay ku noolaato. Saasaanu diyaar u nahay. Laakiin haddii caqligii 20-ka sano xabaddu soconaysay uu weli shaqaynayo oo la rabo 20-kan inay sii socoto, dee loo taakeli maayo. Marka taasaan taana kaga gudbayaa. Idanka Ilaahay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaan reer SSC-na. Waxaan leeyahay, waxaan farayaa oo u soo jeedinayaa in la ilaaliyo meel walboo la joogo midnimada iyo tala wadaagga iyo in loo wada shaqeeyo si lexejeclo iyo caqli iyo deganaan iyo aqooni ku jirto. Casriga aynu joogno 2025 waa casri adduunku uu ku horumaray aqoonta iyo caqliga, oo adduunku uu soo tijaabiyey waayo aragnimo fara badan oo ku aadan maamulka, kala dambaynta. Arrintaas waxay khusaysaa meel walba oo dadku ay joogaan. Jaaliyadan ay ka bilaabanaysaa waa inay kala dambayn iyo maamul iyo xasilooni howlahooda ku dhammaystaan. Meel walboo jaaliyad joogto waa inay saasoo kale u noolaadaan oo saasoo kale isu maamulaan. Waa laga gudbay casrigan la joogo in la isku maamulo xoog iyo, maxaa la yidhahdaaye, dood iyo, maxaa la yidhahdaaye, toocsi. Caqli iyo aqoon baa looga gudbay. Reer SSC waxaan rabaa inay caqliga iyo aqoonta iyo waayo aragnimada adduunku uu leeyahay maamulka iyo qorshaynta iyo wada noolaanshaha inay gartaan oo ay ka faa'iidaystaan baan baraarujinaya. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan cudurdaar ka soo gudbiyo. Waxaa magaalada inala joogay Garaad Mukhtaar, Garaad Cali Buraale. Marka garaadku ballantaa madhaaxilli kale kaga dhacday, aad buu uga xumaa inuusan ka soo qaybgelin munaasabadda. Warjaaliyadii iga gaadhsii buu igu yidhi inaan iman kari waayey. Arrintaa iyadaana garaadka cudurdaarkaa ka aqbala, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum.